والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Xadiidka waxa uu ku dhardhaarsan yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, marka arartiisa laga soo tago oo Sheekh Mustafa uu ka hadlay, waa kan Sheekh Maxamed uu tilmaamay, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qodobka labaad wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qodobka saddexaad wa an yakraha, in uu ku laabto gaalnimadii sida u necab yahaba inuu naar marka lagu tuuro. Qodobkan aniga iga beegan maxaawirtan saddexda ah waxay ahayd culimmadan ikhlaaska ku tuhmay inay qaataan oo anoo kale inaan ka hadla ma ahayn. Waa mowduuc u baahan ikhlaas una baahan iimaan dhaba run ahaantii. Hase ahaatee, mar haddii kelimada la huri waayey, kelimaddeedu waxay noqon doontaa arar yar oo mowduuca ah iyo afar qodob oo muhiima. Afarta qodob waa idin weydiin doonaa, waad ku soo celin doontaan meeshaan dhallinyaraa fadhida, musaabaqay noqon doontaa. Qofka afarta qodob ku soo celiyana wuxuu leeyahay abaalmarin ah ducaa almusaafir. Ducaa almusaafir wax ku weyn miyaa jira? Ducaa almusaafir, marka ducaa almusaafir mustajaab baa la yidhi. Marka waana ogahay dhalinyaro badan ay meesha ku jiraan, kolley ducadiina waa uun guur uun keliya, wax kale miyaa haystaan? Wax kale oo idinka guuxaya markaa ma laha. Marka qofka mutasaabiqa ah ee ka jawaabi doona, an yakuuna igaaran, waa inuu igaar noqdo, wa an yakuuna dhalinyare waa inuu noqdo, wa an yakuuna guur doonan. Saddexda qodob marka laga helo buu musaabaqada ka jawaabi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaan ku hormari doonaa Abu Adriis Alkhawlaani. Abu Adriis Alkhawlaani waa nin marka dambe noqon doona qaadi weyn ee Dimishq ka noqon doona, caalim culimmada waaweynna ka mid ah. Wuxuu xeraystay saxaabata rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi, anoo cilmi raadis ah ayaan soo dhaqaaqay buu yidhi. Waxaan socdaba waxaan soo galay buu yidhi masjidka weyn ee Dimishq baan soo galay. Waxaan arkay buu yidhi 30 nin oo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam in ka badan oo xalaqa saa weyn fadhiya, nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo muuqaal soo jiidasho leh uu ka muuqdana uu bartanka u fadhiyo. Wuxuu yidhi, waxaan la yaaba buu yidhi laba arrimoodba aad baan ula yaabay buu yidhi. Waa midoo ixtiraamka ay u hayaan dadka meesha fadhiya ninkan hadlaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi, markay mas'ale isku qabtaanna isagay dib ugu soo laabtaan, waana nin aad iyo aad u da'yar. Wuxuu yidhi, arrinkaa waxa uu igu dhaliyey buu yidhi inaan ninkan jeclaado, heer aan gaaray in aan go'aansado inaan si gaara ula kulmo. Laakiin wuxuu yidhi, dadkaan weydiiyo waxaan idhi, oo kanu muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la yidhi, ma taqaanid? Hada Mucaad bin Jabal, waa saxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Idinkaa idin weydiiye, Mucaad bin Jabal muxuu ku takhasusay? Takhasuskiisa muxuu ahaa? Ya daaci. Muxuu kaloo ahay? Ila nebigu afradukum fulaan wa aqra'ukum kada, haye, alxalaal walxaraam. Mawduucan waa lagu dhacay, laakiin Ilahay dartiisa u cafinaynaa, mid kalaan raadinayna insha Allah. Almuhim, hada Mucaad bin Jabal. Ma Mucaad baa ahaa? Wuxuu yidhi, subixii baan soo kal lahay buu yidhi. Waxaan imid buu yidhi fajarkoon la gaarin baan masaajidka soo gala buu yidhi. Waxaan helay buu yidhi, waxaabaan arkay isagoo iga soo hormaray, keligii baa masjidka ku jira, tiir buu saa isugu beegay, uu tukanayaa buu yidhi. Anna labada ragcadood taxiyatul-masjidkaan tukaday, kadibna waan dhowray. Markii salaadda u dhammeeyaan oo yimid buu yidhi. Kadib baan waxaan ugu bilaabay hadal. Wuxuu yidhi, innii uxibuka fillaah, yo Ilaahay dartii baan kuu jeclaa. Kadib buu wuxuu yidhi, Allaahu, oo ma Ilaah baa kugu og? Yani kelmaddu kelmad sahlan ma. Markaasuu yidhi, haa, Allah, Ilaahay dartii baan kuu jeclaa. Markaasuu yidhi, innii uxibuka fillah, wuu ugu celiyey. Isna wuxuu yidhi, Allah, ma Ilaahay baa kugu og? Mar saddexaad sidaas oo kale. Markii saddex jeer ay arrintu marayso buu intuu saa u soo qabtay go' u watay, intuu saa u qabtay buu soo jiiday. Wuxuu yidhi, haddaba ninyow, hadalkaad sheegaysa hadduu run yahay, abshir, khayr filo. Waxaa nebiga dhegahayga kaga maqla sala allahu calayh wasalam dadka Ilaahay dartii isu jecel in la dul istaajin doono minbaro nuur ka samaysan oo ifaya oo dadko dhan ay arkayaan.
Darajada ay gaareen waxaa jeclaan doonoo jaman doona ambiyadii, rusushii, dadkii shuhadada ahaa. Hadalkaa markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi, haddaba ogow, waxaan wax sahlan maaha. Wuxuu leeyahay Abu Idriis Alkhawlaani, anoo over rejoiced ah oo aad iyo aad u faraxsan baan soo dhaqaaqay buu yidhi. Kadib saxaabi kalea ka hor yimi, Cibaada bin Saamit. Wuxuu yidhi, Cibaadow, ma maqashay hadal waxaa jira aan Mucaad ka maqlay oo nebiga ii sheegay? Xadiidkii u warramay. Wuxuu yidhi, ani mid kale aan kugu darayay, dhegayso. Wuxuu yidhi, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xadiid laga wariyey Allah subxaana wa tacala, xadiid alqudsiya: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Kuwa aniga dartay isu jeclaaday ayaa maxabadeedu ay u tagtay. Bimacnaa halkaa waxaa laga fahmayaa inuu Ilaahay ku jeclaado waxay ku xiran tahay inaad qof muslima Ilahay dartii u jeclaatid. Ilaahay dartii markaad qof muslima u jeclaatid, arrinkaas waxaa ka soo baxaya inuu adiga Ilahay ku jeclaado. Sayajcal lahum araxmaanu wuddan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, maxabadeyda waxaa iska leh dadka aniga dartay isu soo booqda, dadka aniga dartay u wada fadhiista, dadka aniga dartay wax isu siiya. Xadiidkii xadiid kaluba ka helaba, laba xadiid oo peerless ah oo nebiga sal lla lay slam laga soo wariyey oo aad u dhadhamaya buu la tegey Abu Idriis Alkhawlaani. Saxaabata rasuulillahi sal lla lay slam marka waxaan rabaa arartaa markaan ka soo gudba kadib, sidey u fuliyeen amaba isaga dhaadhiceen barnaamijkan ah inuu saxaabi saxaabi kale Ilahay dartii u jeclaado? Siday ku dhacday inuu yidhaahdo Cumar bnu Khadaab, innii la astatiilu alleylata an aba Abaa Bakrin, an ara Abaa Bakr, habeenkaaba igu dheer, waan dhararaya, waan degdegayaa, marun Abubakr Allah ku tusiyaan leh. Mashruuc maaha, shir maaha, dan maaha, Abubakr inaan arkay Ilahay dartii buu u jecel yahay. Maxaa gaarsiiyey heerka ah inay dhahaan hebel baan Ilahay dartii u jeclaa? Afar waddaa loo maro, waa afarta wadda aan rabtaa aan rabo inaan xifdisaan wey. Qodobka koowaad, saxaabadu waxay u arkeen Ilaahay dartii qof in loo jeclaado in jacaylkaasu yahay waddada keliya, the only road, waddada keliya ee jannada lagu gaaro. Ka waran haddii la yidhaahdo adigu jannadaada waxay ku xiran tahay ninka Ilaahay dartii u jeclow, hebel Ilaahay dartii u jeclow? Haddii jannadeeda adiga lagu raaciyey ka waran? Haddaad adiga albaabkii taagantahay oo la yidhi hebel oo Maxameda, hebel oo Yuusufood Ilaahay dartii u jeclaatay bay jannadaada ku xirantay. Waxaan meesha u fadhinno oo aan hadda halka kan ugu dhididayno oo ma aragtay aan isu dhegaysanayno waa jannada un sida lagu gaari lahaa, soo maaha? Ka waran haddii sidaa la yidhaahdo? Maxaa yeelay xadiidkii nebiga sal Alla alay wasalam baa wuxuu leeyahay, oo aad xifdisan tihiin: laa tadkhulu ljannata xataa eesh, ii dhammaystira, xataa tu'minuu. Janno ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan, mana gaaraysaan iimaanka ilaa aad hee iska jeclaataan. Dadow, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Markaasuu nebiga sal Alla alay wasalam yidhi maxay? Salaanta faafiyey. Waxaa la yidhi jannada gelitaankeeda maxaa lagu xiray? Iimaan. Iimaankii maxaa lagu xiray? Ilaahay dartii in laysu jeclaado. Idan ninka nin saxaabiya oo la leeyahay hadduu jihaadkan uu ku dhinto jannuu gelaya, timirta intuu tuur, yaa Rasuul Allah, ma sidaabaa horay ka dagaalamaya, isagoo og halkan ay lagu legdi doono, maxaa yeele qalabkuu wato iyo wuxuu ku dagaalami lahaa aanan ku fillayn. Nin la yidhi jannadaada waxay ku xiran tahay hebel, saxaabada shaqo kale ma lahayn. Marka wuxuu ka shaqayn jiray ninka saxaabiga ah ninka kan ee muslima walaalkii inuu Ilahay dartii u jeclaado. Walidaalika Cumar bn Khataab wuxuu yidhi, nabiga sal alla alay slam waxaa laga soo xigtay: ina lilaahi unaasan aw cibaadan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, addoommo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay oo nuur uu ka bixi doono yowma alqiyaama, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigooda ifin doono. Qoladaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi: hum qowmun taxaabuu birawxi illaahi jala wacala. Waa dad isjeclaaday, Ilahay dartii isu jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, xigto iyo xigaalnimo isku keentay ma laha, qaraabo iyo howlo kale iyo xidid maaha, Ilahay dartii ba isku jeclaaday. Walaa amwaalin yatacaatuunaha, shilin ay isi siinayna marka ma laha. Waxaa isku keenay Ilahay dartii, Ilahay dartii bay isu jeclaadeen. Qolyaha sidaas oo kale wuxuu nebiga sal Alla alay wasalam uu tilmaamay inay yihiin dad ahlu janna ah. Waxay kala ogaayeen haddii laba ruuxoo muslimiini ay xooguguf ay dhex marto oo ay isdagaalaan oo habeenkii saa ku kala seexdaan, in arrinkaasu halis gelinaya jannadooda. Daaris waa xadiidkii saxiixa wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yowm kulli yowm ithnain, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, jannada albaabadeeda waa la ballaqaabaa lihi. Qof kasta ee muslima ee muwaxidana dembigiisa waa la dhaafaa, ilaa rajulan kaanat baynahu bayna akhiihi aw kaana baynahu bayna akhiihi shaxna. Laakiin laba ruux oo isdiidan dembigooda lama dhaafay. Muxuu yihi Allah subxaana wa tacala, ma nabiga uu leeyahay: Waxaa la dhihi doonaa: andiruu haadayni xataa eesh yastalixa. War labadan ha loo korto, war ha loo kaadiyo, war ha la sugo, war ha loo tartiibiyo ilaa ay ka heshiiyaan. Bimacnaa waa maxay? Jannada waxay leedahay route la geli, ilayhi yascadu alkalima altayib walcamalu asaalix yarfacu. Waddo camalka la maryaa jira, waddadaas waa la oodaya. Waxaa la labadaa nin faylalkooda sooma dib ha loo dhigo, markay heshiiyeen ha naloo keenay faylkooda, ha naloo keenay. Hadda haddii camalkaagii salaaddii hadda la yidhi lama kor yeelayo, wardigii hadda aad aqriyaysay bacda salaati almaqribi la yidhi lama gudbinayo, ramadaantii ku soo dhaaftay ajirkeeda aan la rafcinayn, xajkii aad ku soo maray aan la rafcinayn, arrinkan uu ku xiran yahay hebel hebel baa albaabka kuu taagan, isaga hadduu kaa leexda jannada waad gelaysa, hadduu taagan jannada hor taaganta. Maxaad malaynaysaa marka? Mawduucaas waa mawduuca keenay saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam inay isku kalifaan, ay iscabsiyaan mawduuca ah in Ilahay dartii la isu jeclaado. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo maxaan nidhi marka? Alxubu fi llaahi طariiqun eesh ilaa aljanna. Qodobka koowaad ma xifdiseen? Lama qori kara, madaxa lagu qabanaya insha Allah. Alطariiqu ila aljanna inuu yahay. Qodobka labaad, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay u arkayeen walaaltinimadan islaamka ah ee Ilaahay dartii la isu jeclay inay mas'uuliyad tahay. Ka waran haddii maanta lagu yidhahdo shaqaalaa tahay sooma, mishaarkaagu wuxuu ku xiran yahay saacaddaas ilaa saacaddaas shaqee, hawsha lagu dirsaday soo maaha, waxaa qor intaa kombyuutarka geli, meesha nadaafadeeda qabo, hawshan qabo, shaqa lagu diray. Ninka marka wuxuu og yahay shaqada uu u shaqaalaysan yahay adduunyadan oo Ilaahay u keenay inayba tahaba inuu ninkan Ilaahay dartii u caawiyo oo Ilahay dartii u jeclaado. Maxaa xadiidkii ina lahaa Nebiga sal alla alay wasalam, maalin walba oo ay qorraxdu soo baxdo xubin walba oo ka mid ah xubnaha qofka aadanaha uu leeyahay sadaqa laga rabaa. Waa nin haddaba ogow wuu qaamaysan yahay, subaxii baa soo toosay, waad qaamaysantay, waxaad ku qaanbixi kartaa camalaad Ilaahay dartii u qabatay, qof muslima aad u qabatay, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa, mujarad inuu yahay muslim aad u qabanaysaa. Markaasuu Nabiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan baa sadaqa ah, waddada oo laga leexiyo wax alla wixii dadka jallaafaya ama kufinaya ay ku tarantoroonayaan baa sadaqa ah, qof alaabtiisa qaadan waad u qaadda baa sadaqa ah, laba ruux isku dhegganoo cadal waa sadaqo. Halkaa marka maalin waxaad ku jirtaa marka ilaa 300 iyo waxaanu ka hadlaynaa 60 xubnood, maantoo dhan waxaad ku jirtaa waxbaad farriqaysaa, lacag baa saa u wasacaysaa. Micna waa maxay? Maxaa mas'uuliyad baa ku saaran. Qof la yidhi weeye 10 ruux ii biil, 300oo ruux biil, 360 qofood waa inaad biishaa maalin walbaba, mid walbaba $1 uu marka ku qadayn lahaa si haddii lagu yidhaahdo, qof mas'uuliyadu ay saaran tahay miyuu fadhiisanayaa? Arrinkaa marka wuxuu ka mid yahay min muwalladaati alxub fi llah, waxyaabaha dhaliyuu ka mid yahay. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam xadiid kaloo tilmaamay uu leeyahy sal allah alayh wasalam: man nafasa can mu'minin kurba nafasa allahu canhu eesh kurbatan min kurabi addunya walaakhira. Qof muslima qofkii ka fayda arrin noocan maa caburiyey ee kurba ku ah ee ku walwalsan yahay ama aad uga walwalsan yahay, qofka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isna ka faydaya. Ilaahay wuxuu caawinayaa addoonkiisa intuu addoonka u heelan yahay qofka ka muslimka ilaalkii inuu caawiyo. Haddaba waxaa lagu yidhi Ilaahay baa kula jira. Taa marka waxay keentay saxaabadu inay xusul duubaan oo ay xakliyaan oo ay nasan, aanay hergelin, aanay hurdin, aanay indhaha isu qaban. Maxaa yeele mashruuc baa u muuqda, mashruucii jannada halkaa ku jira wey. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Muusa Alashcari Bukhaariga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari wuxuu ka soo jeeday qola la dhaho Alashcariyuun. Nebigana aad wuxuu ula dhacay dadka ha iyo dhaqankooda wanaagsan. Dhaqan bay lahaan jireen oo takaaful ku salaysan. Midkood marka uu noocan ma minus galo, haddii markana zaadka ku fillaan waayo iyagoo safar ah oo saahidii ku fillaan weyda maalan ama raashinka ku fillaan waayo, intay saasoo kale wada fadhiistaan baa nin walbaba intuu hayuu keenaya. Adigu waxaad heli kartaa sonkor, kan wuxuu heli karaa milix, ama wuxuu heli karaa cusbo, kan wuxuu heli karaa ma aragtay intaas, kan maruu keenayaa, hal meel baa laysugu shubayaa. Kadibna dabcan markii laysugu keena meesha ee waxaa la yidhi haddaba aan wada qaybsanna, marka qof walba saami baa la siinaya. Nebiga markuu arkay shakara fii saniicihima, wanaagoodaas buu aad uga mahadnaqay. Markaasuu yidhi hum minii wa ana eesh minhum, kuwa anigay iga mid yihiin, anna iyagan ka mid ah. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam baa adiga kugu abtirsanaya, ha adna nebigaad ku abtirsanaysaa, wax kale maaha. Maxaa yeelay camalkan wanaagsan ee qof muslima Ilaahay dartii aad ugu qabatay, dhar buusan haysan baad siisay, wuu gaajaysan yaho waad quudisay, wuu xanuunsan yaho waad baxnaanisay, wuu tamar daran yaho gacantaad qabatay, wuu tabaalaysan yahay waxbaad u tuurtay, wuu dhibaataysan yaho dhibtaad ka saartay. Intaaba inta laguu sheegay xadiidka uu tilmaamayo. Walidaalika markii uu riday khudbadiisii Ibn Magrin, intuu khudbada la istaagay iyadoo macrakat Nahawan baa lagu jiray.
Intuu istaagay buu wuxuu yidhi: laa yakilanna axadukum qarnahu ilaa akhiih. Oo nin walba mas-uuliyad baa saarane, mas-uuliyadda nin kaliya inuu dusha kaga tuurin buu yidhi. Markaasuu yidhi: walaalihiin u gurmada, wax u tara. War midkiin miyuu ka liitaa ey? Eyga u yaqaana waa fi buu yidhi takramuun. Kelmaddaa buu tilmaamay. Bimacnaa waa maxay? In iyadoo uu jiro qof muslima ee walaalkaa ah oo Ilaahay dartii inaad ku caawisid lagaga baahay, inaad ka gaabisid. Masalada waxaa qof ku dhacay tadani ilaa eesh? Ila almustawa alxayawaaniy. Wuxuu u dhaadhacaya xaggaa iyo xayawaannimo. Wartaa miyaad rabtaan inaad gaartaan buu dhihi jiray. Waxay ka mid tahay mas-uuliyad. Haddaba qodobka labaad maxaan nidhi? Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam waxay u arkayeen inuu alxubu fi llaahi uu yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyadda hadda maanta dhan aanu maantana ku dul wareegaynay, waxaad moodaa waxuun hala bixiyo inay tahay. Intaa keliya ma noqon karto. Waxa laga mas-uuliyadda macnawi inay noqon karto. Salaaduu ka tegey, waad waaninaysaa. Salaaduu ka seexdaa, waad la hadlaysaa. Qur-aan aqriskiisa ammaan isku jira, waad la hadlaysaa. Xoogaa yar waxaad arkaysaa in dadkoo kale, ilaan dadku isku darajo maaha, saabiqun bilkhayraat, muqtasidun iyo daalimun linafsihi ba dadku noqonaya. Waxaa la mar walba waxaad isku dayaysaa qofka kale inaad soo bushgarayso kor ugu kaco. That is why markii ay dhacday Abudardaa ayaa waxaa laga sheegay nin salaad badan oo soom badan inuu ahaa. Maalinkiina wuu taagan, wuu sooman yahay, habeenkiina salaad buu taagan yahay. Salmaan oo ah Alfarisi, ninkii lala walaaleeyey markii hijrada la tegey, ayaa gurigiisii soo booqday. Wuxuu arkay Umu Dardaa oo aanan isku toosnayn. Bimacnaa dumarka sida lagu yiqiin, marka guriga lasoo galo xoogaa yar foox yar meesha inuu ka shidnaado oo ay noocan ma iyaduna ay isku qof isku toosan ma umuma muuqan. Wuxuu yidhi: maalak, oo maxaa ku haysta? Waxay tidhi: walaalkaa Abudardaa isagaba adduunyo dan kale. Nusuusta qaarkood waxay laa yata'u lana kanafan, isagaaba agteena soo maraba. Yani bimacnaa waa haweeney way xishoonaysaa, hadal yaro seeloonoo dadban bay u tuurtay oo leedahay ninka kan nin adduunyada danaya maaha, maalinkana waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagay. Wuu fahmay marka halka meesha wax ka jiro. Wuxuu yidhi: anuguna meeshaan joogaya. Abudardaa baa intuu dhaqaaqay raashin soo kariyey, soo hordhigay Salmaan. Markaasuu yidhi: cun. Salmaanna wuxuu yidhi: ma cunay ilaad ka cuntid, cun horta adiga. Isna wuxuu ku khasbanaa soonka inuu inta jebiyo la cuno. Habeenkii markii la gaaray buu Abudardaa salaad u istaagay. Markaasuu yidhi: maya, seexo, marti baan ku hay, seexo. Uu seexday. Abudardaa habeen ba salaatuleyl usoo taagay, miyaa seexan kara? In yar kadib uu soo kaca, seexo. In yar kadib uu soo kaca, seexo. Aakhirka markuu habeenkii in yar ka harsan yahay buu istaagay. Markaasuu haddan istaaji, uu tukaday. Kadib uu qaacida ay fuqahadu, shuraax alxadiid, almufasiruun, maa min shakhs ila wacallaq calayha, nebiga marka loo gudbiyana wuxuu ka dhihi doono waad maqli doontaan. Buu wuxuu yidhi: war niyahu, nafsadaada xaq bay kugu leedahay oo ahalkaaga xaq kugu leh, qof kastoo xaq leen xaq buu kugu leeyahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu, qof walbaba xaqiisa sii. Hadalkii nebigaa loo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: sadaqa Salmaan. Salmaan hadalkuu ka run sheegay buu yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa walaalkaa gurigiisa hadduu xoga muxuu ka jiro, isaga islaanta ishaya, isaga awlaadda ishaya, isaga qof uu u daymaysan yahay, u qaamaysan yahay baa ishaya, waa in arrinkaas uu kugu bixiyo kulayl ah inaad guriga wax ka qabatid. Labadaa ruux waa inaad dhex gashid, waa inaadan dhihin sida hadda kelimada westernka, "Is not my problem" qof walba leeyahay, anigu shaqadeeda maaha. Waa kelimad iska maadi ah, anigu shaqadeeda maaha, wax aniga ii yaal maaha, reerkaabay u taal, tolkaas u yaal maaha. Bimujarad inuu muslim waxaa lagaa rabaa inaadan meesha aadan fadhiisan. Halkan waxaanu ka qaadanaa maxay? Inay mas-uuliyad tahay. Qodobka saddexaad, alxubu fi llaahi marka laga hadlayo waa qof kasta ee mu'min ah. Maaha intaad masaajidka iskula tukataan maaha, inta adiga tolkaaga ee quman maaha, ee inta aad Soomaali ah maaha, inta Falastiiniyiin maaha. Waa qof kasta ee mu'min ah, midabkuu doona ha yeesho, ha duubkuu doona ha lahaado, si kasta ha kaaga duunaado, magaciisa aqoonso ama gara ama ha garanin, isku deegaan noqdo ama yaanu noqonin, isku lahjan noqdo ama yaanu noqonin, adigii Chinese ladiin kala turjumaya ha noqdo, bimujarad markuu muslim yahay Ilahay dartii waa inuu jeclaata. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allahu waa inay noocan maa jirkaaga ay danabaysaa oo ay kugu beertaa iimaan. Laa ilaha illa inuu isagoo tukanaya markaad aragto waa inaad jeclaataa qof tukanayo Ilahay xaggiisa usii jeeda. Ilan maxaa yeelay intaasoo waxaa jira asnaam hortaagan. Macnaha way macnaha loo baahay kelimaddaa wey. Walaalka nabiga sal nin baa u yimid, yidhi: yaa Rasuul Allah, gaaja ahayse, meelaan ka bilaabo ma laha, oo xaloo dhanba gaajo lama seexan. Nabiga wuxuu yidhi: war yaa wax tari kara? Horta kow isagaa iska bilaabay oo markuu haweenkiisii dib ugu laabtay waxbaa la soo waayey. Nin saxaabada ka mid ayaa kaxeeyey, guriguu geeyey. Kadibna waa tan uu yidhi war ay tiri islaantu wax raashinoo meesha yaala ma laha, intii yare awlaadda aanu siin lahayn mooyaane. Markaasuu yidhi: bal xoogaa u jilo, waxaa iska dhigtaa Ee noocan ma in isaga wax la siinayo, faynuustana yaro dami oo xoogaa baktii nalkaa iyo waxba meesha yaana imanin si. Kadib nabiga sal alla alay wasalam ninkan markuu meesha yimid, saxaabiga loo diray ninkan adreyskiisa ma oqon, telefoonkiisa ma hayo, meeshuu ka yimid ma yaqaan, reerkee tahay ma dhihin. Bimujarad inuu kelimad Islaam, muslim, mu'min uu yahay lagu soo dhoweeyo. Marka waa maxay? Waa kelimad iyadu haddii alxubu fillaahi soo lama dhaho dhaqaatiirtan xuduudda lahayn. Alxubu fillahi iyadu xuduud ma laha, xuduud juqraafiyo dhan ma taqaan, meelay taqaan markaa ma laha. Soo maaha markii Almansuur ibn Alxaajib fi alkhilaafa alumawiya wuxuu maqlay saddex dumara oo iyagu la taxaabtay oo dad ay afduubteen, ciidan buu diru yidhi war hala soo daayo, magacooda lama yaqaan meelay ka soo jeedaan, bimujarad inay muslimaad yihiin. Nabiga sal alla alay waslam reer Bani Qaynqaaciyo kuwii Madiine laga raray, maxaa loo raray? Hal haweeney muslimada cawradeeda ay muuqatay, nin muslima oo noocan maa la dilay. Ee markii ma aragtay intaasoo ghazawaad, markii Almuctasim uu dagaalka ciidanka uu dirayay, haweeney muslimada la dharbaaxay oo dhirbaaxyaan lagu dhuftay bilaad Ruum. Muslimiintu hadday garan lahayn macnaha ah kelimad laa ilaaha ila Allah baa na wada kulmisa, kan gaajaysanoo laa ilaaha ila Allah hoos joogaay wuxuu naga mudan yahay inaan u gurmanno, kan isagu ilintu ay ka socoto oo laa ilaha illa Allah hoos harsanaya wuxuu naga mudan yahay inaanu ka masaxno, kan dharka aanan haysan ee u baahan in markaa la aratiro mujarad uu hoos imanaya dallaayadaha laa ilaha illa inaan u gurmanno. Macnaha markuu naga dhaadhaco ayuu islaamka naga dhaadhacay. Laakiin marka ay tahay un keliya ninkan tol buu ka soo jeedaa, isaga maadaama uu tolkaa ka soo jeedo intaa unbaa qaaraanka isla taqaan, laakiin kan dhibaatoonaya ee kan dhibta laga sheegayo, cidda la gumaadaya haddaanay shaqaba noogu jirin, khatarteeda marka leedahay. Mowduucaas waa mowduuca qodobka kale ay fahmeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasallam. Meel kasta raayat alislaami turfac aynamaa dukira ismu Allahi fii baladin cadadtu dalika alxima min sulbi awtaani. Markuu leeyahay meel kastoo laa ilaha illa Allah la yidhaahdo, ogow caalamka 24-ka saacadood every minute that counts ee jirtaaye miidana ayaa jirto laa ilaha illa laga sheegayo, dad baa hoos harsanaya kelmadda iyada. Waxaa la rabaa kelmaddaas inay macna kuu samayso biidni illahi subxana wa taala. Qodobka afaraad wuxuu yahay walaaltinimadu waa nicmo. Ilaahay dartii inaad qof u jeclaatidna waa nicmo. Nicmaduna waxay mutaysataa in qofka uu xajisto. Nicmada lama sii daayo. Qof maalin walbaba cuntadaan cunayno waan ka fakernaa, kan amuu saliid kan ugu keenaa, kan amuu laabjex ugu keenaa. Maxaa waxaad rabtaa inaad ilaashatid caafimaadkaaga, soo ma? Ee noocan ma shilimaadka aan haysanno oo kale, qofku wuxuu bixinaya waxaa soo gelaya aad buu uga fakeraya. Calculator baan jaabaka ku sidanaa, wax kale ma waxaan diidaya inaan maanis galo, soo ma? Waxaa u baahan in la ilaaliyo nicmatu lukhuwa. Kanaad hadda dadkan meesha isugu yimid, nin walba ninka kalu looyar u yahay isma oga. Hadda markaan tukanayno oo imaamka waladaa ama marka la aqrinayo faatixada, nin dhahaya ma laha iyaaka acbud wa iyaaka astaciin. Ee nin walba wuxuu aqriyay iyaaka nacbud wa iyaaka eesh nastaciin. Yaad u hadlaysaa? Kan midigta kaa jiro, kan halkaa kaa jira, imaamka kaa horreeya, kan kaa dambeeya, masjidka oo dhan, inta masaajid kale ku tukanaysa, inta waddan kale ku tukanaysa. Dhibta jirtaay waxay tahay anoo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinu lah oo kan u duceeya kanna u duceeya, marka albaabka laga baxaana wejiyadeennu aan isu muuqan karin oo giirka aan isu taagayno oo wejiyada kala dadbayno, aynaan wada hadli karin, wada fariisan karin, waxayna kala geynaya ay tahay nambaradii innaga aanu samaysannay. Bal ka waran, soo kaadibiin ma nihin? Soo dad been sheegay ma nihin? Ila ninkan ninka kale aan salaami karin ama lagaba yaabay inuu xoogaa uu suxulka marka uu ku tuuro. Waxaa laga yaaba imaamka iyo ma'muumka xitaa inay xoogaa isku dhacsan yihiin, waa dhici kartaa, sooma? Imaamkan kama hadlaya, imaam kalaan ka hadlaya, la socda. Marka haddii nin uu jiro imaamka xoogaa maaragtay xarash u hayo, yuusan soo gelin baabkaas isgelin. Hadda ka hore waxaa la yidhi ninka masaajidka imaamka ah in nin kale xoogaa masaajidka bannaanka isku soo qabteen baa la yidhi, xoogaa yar xurguf baa dhex martay. Imaamka markuu masaajidka yimid wuxuu arkay kii ay isqabteen oo gadaashiisa taagan. Wuxuu rabaa ninkan marka inuu maaragtay meel uu ku maamuli kara hele, ma ogtahay? Intuu u dhiibur istaw buu yidhi, gow istaw buu yidhi, halkaasuu kaga aarsan karay, ma ogtahay? Marka way dhici kartaa mar qaarkiis adiga imaamka inaad isku dhacsan tihiin. Anyway, haadihi nicma. Nicmadan waxay u baahan tahay maxay? In la ilaaliyo, Ilahay dartiis loo ilaaliyo. Maxaa yeele Ilahay isaga yidhi wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nicma Ilah baa ku tilmaamay, nicmada in la ilaaliyo. Innaga haddii nicmo laynagu sheegay, Yuhuudda maxaa la yidhi? Taxsabuhum eesh jamiican waquluubuhum shatta. Laakiin innaga waana la ammaanay, waxaa la yidhi faallafa bayna in Ilaahay meel isugu kaaya keenay buu Ilaahay tilmaamay. Qolyahana waxaa la yidhi waa laydin kala geeyey. Bal nasaarada arag, min aladiina qaaluu inna Nasaara akhadnaa miithaaqan fanasuu xadan mima dukiruu bihi. Maxaa kaloo ka dambeeyey?
Faaghraynaa baynahum alcadaaba. Kalimat aghraynaa asalkeeda koolladay ka timid. Koollada wax marka la kooleeyo oo wax lagu dhajiyo, wixii marka inay ka fuqaan lagama yaabo. Saasaan ugu dhajinnay, yani alcadaawa. Cadaawada ma baxayso. Maantana peace iyo love iyo waxay meelaha raxma iyo mercy ha soo celceliyeen, laakiin Ilaahay baa tilmaamay. Innagana waxaa la yidhi faallafa bayna quluubikum. Haddaba cawaamil alulfa ama factorieska dadka isugu imanayaan diintu way noo tilmaantay. Waxaa laynooga baahan yahay marka afarta qodob in sideeda loo ilaaliyo. Haddaba Ilaahay dartii baa la isu jeclaadaa marka la maqlo, waa inaana dan kale ee meesha kugu jirin oo dan dar Ilaahay oo dan aan ku wata maaha. Hadda ka horaa wuxuu arkay nin waddamada aan meelaha aanu joogno aragtay qofka xoogaa markii uu xanuunsan yahay iyo waxbaa la siisiiyaa. Gabar wuxuu arkay xoogaa jiisa oo iska dhutinaysa oo guri weyn ay dowladdu siisay, gaari weyn la siiyey, biil fiican uu soo dhaco. Marka wuxuu yidhi, walaala, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, inaan ku aroosan rabaa. Do you think inuu u socdo Ilaahay dartii inuu aroosayo? Maya. Waxay tiri, niyo Ilaahay dartiis ii dhaaf adigana. Wajazaakum Allahu khayra.